Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xidhan channelka MK Channel iyo kuwa aan ku xidhnaynba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan waa MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimary, halkaa kala socotaana waa MK Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu gudaha ugu jirnay chapterkii saddexaad ee la magac baxay Fluids in Physics. Maantana waxaynu soo gudbin doonaa, biidni Illaahi albaari, cutubka saddexaad cashirkiisii ugu dambeeyey ee maanta aynu ku qaadan doono qodobka noogu harsan ee ah Bernoulli's principle. Bernoulli's principle, waayahay. Bernoulli's principle, xeerka Bernoulli ninka loo yaqaan ama Daniel Bernoulli, xeerkiis muxuu ka hadlayaa? Bernoulli's principle wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay, it states that as the speed of moving fluid, liquid or gas, increase, the pressure within the fluid decrease and vice versa. Wuxuu sheegayaa haddii xawaaraha uu ku soconayo dareeraha, ama ha ahaado liquid ama gas, hadduu siyaado, increasing uu sameeyo, the pressure, cadaadiskana, within the fluidka ee ka jira, decrease ayuu sameynayaa, waa uu nusqaamaya, and vice versa, bilcagsi. Waxaan dhahnay haddii xawaaraha uu ku socdo fluidka uu noqdo mid loo yaqaan increase uu noqdo, uu siyaado, haddaba pressureka ayaa wuxuu noqonayaa marka decrease. Taa micnaheed maxay tahay? Haddii decrease uu dhaho velocity ama speedka uu decrease noqdo, pressureka ayaa wuxuu noqonaya marka increase, maadaama speedka, since yani markii the speed is greater the narrow pipe uu ka badan yahay, the kinetic energy keenan waxa loo yaqaano kinetic energy, tamar socod, of that volume is greater. Volumekaasi tamar socodkiisa ayaa, xawaarihiisa ayaa ziyaaday. So this principlekani was formulated, waxaa soo saaray marka ama soo formulate gareeyey waxa loo yaqaan ninka loo yaqaan Daniel Bernoulli. Waxaan dhahnay haddii xawaaraha uu ku socdo fluidka gaaska uu siyaado, pressurekii fluidkaasna wuxuu noqonaa mid nusqaansan, vice versa, iyo bilcagsigiisaba. Yacni speedkii ay wuxuu markuu greater uu ka weyn yahay, marka greater ama uu ku badan yahay in the narrow pipeka, sidaa with kinetic energy, maadaama velocity ama speedki uu badan yahay, kinetic energy-ga of that volume-kana is greater. Volumekaas kinetic energy-ga ka jira waa greater asigan. Ima speedkii is greater of the narrow pipe uu yahay, volumekaasi kinetic energy-gaasi oo volumekaasi ah waa greater weeyaan. Marka principleka noocan oo kale ayaa waxaa soo formulate gareeyay ninka loo yaqaan Daniel Bernoulli. Waayahay, Daniel Bernoulka wuxuu leeyahay marka applicationskiisa Bernoulli's principleka applicationska waxaa ka mid ah the air flights. The air flights, yani diyaaradda oo kale markay duuleyso oo kale, labada baalal qaababkaasi oo hawadaasi iyo increasing ay ku sameynayso iyo decreaseka pressureka meesha ka jira, qaababkaas waxaa loo yaqaanaa principle of Bernoulli's. Applicationskiisa ka mid ah. Sidoo kale spray gunka, yani barfuunka oo kale, geedka buufinaya spray gunka loo yaqaanaa, ama markii tusaale ahaan rinji la buufinaya oo kale geedka la isticmaalayo spray gun loo yaqaanaa. Sidoo kale waa application ka mid ah Bernoulli's principle ama application of Bernoulli's principle. Waaya, Bernoulli's equation aan rabnaa anagoo u kala saareynaa hadba nooc ama xeelado oo markaas kiisas kala duwan ah. Bernoulli's equationka, islaagyada Bernoulliska, gives, waxayna siinaysaa horta, waxaana siinaya between, waxa u dhexeeya relationka ka dhexeeya ko pressureka, kinetic energy-ga iyo gravitationalka ama acceleration gravity-ga, sidoo kale potential energy-ga of the fluid of the container. Waxay relation ka dhexeeya cadaadiskii, tamar socodkii, gravitationalka iyo tamarkeedkii oo fluidka uu weelkaas uu ka kooban yahay ama in containerka ku jira. Waaya, sida hadda ujeedaan, qaybtani waa qaybta koowaad, qaybtan waa qaybta labaad. Qaybtan house waxaa loo yaqaanaa house fire, qaybtan waa nozzle loo yaqaana. So house fireka wuxuu leeyahay tusaale ahaan force one uu leeyahay. Force one ka waa naqaanaa, waa maadaama pressureka uu la mid ahaa wax loo yaqaano force oo loo qeybiyo area. Haddaba force one macnaheedu waxay tahay pressurekii inta ah iyo pressureka intaa waa inay isla ekaadaan. Force one iyo force two waa inay isla ekaadaan. Okay, meeshan waxaa ka jira area, volume ka jira.
So joog ayuu leeyahay. Si lamid ah meeshan area two volume ka jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka dx two. Sidaa aweed marka markaa fiiriso qeybtaani pressureka la siiyey iyo qeybta pressureka kasii baxaysa, labadooda waxay noqonaysaa marka mid isku mid ah. That's why marka pressure one markii lagu daro half densityga velocity one oo squarean oo lagu daray density oo ku dhacsan gravitationalka oo lagu dhuftay heightka h h i h one ama y one qaada, dhib malahan, heightka loola jeeda. Almuhim inay la mid tahay pressureka labaad oo lagu daray half densityga oo halahan intaan waxay tahay inta waa kinetic energy plus pressureki oo ah b g y two-da. Okay, where b da ay tahay pressurekii fluidka la siiyey, v-dana ay tahay velocityga fluidka, d rhohana ay tahay densitygii of fluid, h-kana ay tahay heightka uu containerkaasi ama containerka uu ku jiro. Okay, markaan marka kiis kalaa jiro oo markii anagoo had equationkaad waxaa soo baranay, markaa dib ugu laabano equationkan, yacni wuxuu sheegaa qaybtan inay qaybtan la mid tahay, intaan oo idil inay qaybtan ay la mid tahay. Conservationkiyaa laga hadlaya yani. Okay, haddii lacala masalan markaan waa kiiskan waxay noqonaysaa haddii depthiga uu constant yahay, yani jooga hadduu constant yahay ka horan, yani when the fluid moves a constant depth, markuu joogaasi constant uu yahay, micnaheedu waxay tahay h1 waxay la mid tahay h2, waa inay isla baxayaan. Equationka wuxuuna siinaa marka equationka noocaan uu noqonaa. Okay, qaab noocan oo ku noqday aa la iska rabaa. Marka equationkii asalka ahaa wuxuu ahaa b1 oo lagu daray half densityga v1 oo squarean oo lagu daray densityga ku dhacsan g oo ku dhacsan h1 ka, waxay la mid ahayd b2 oo lagu daray half densityga oo ku dhacsan velocityga oo squarean oo laakiin velocityga labaad ah oo lagu daray densityga oo ku dhacsan g-da oo lagu dhuftay heightkii oo squarean ama heightkii oo labaad ah. Okay, haddii aan dhahnay h1 iyo h2 waa isla eg yihiin, it means waxay ka dhigan tahay wixii height ah waa isla bixi doonaan oo zero ay noqonayaan. Marka waana isla baxayaan, qaybtaas dhamaan waa naga go'aysaa. Qaybta noo soo haraysa marka waxaa noo soo haraysa pressure one oo lagu daro half density v1 oo squarean oo waxay la mid tahay marka density two oo lagu daro half density v2 oo squarean. Qaabkaasi ku imaad marka. Okay, situationkan, xaaladan in which fluid flows a constant depth common waaye, inta badan ay dhacda. Equationkan marka qaar xitaa waxaa loo qaataaba inay tahay Bernoulli's principle, inay labada height isla ekaadaana laga yaabaa. Sidaa aweed equationkaas qaadan doontaa Bernoulli's principle. Simply waxaa dhihi kartaa Bernoulli's equation of fluid constant depth. Bernoulli's equation waa dhihi kartaa oo leh laakiin fluidkaasi constant depth oo joog markaasi constant ama qoto dheerkiisa uu yahay mid constant ah ama isla egyihiin h1 iyo h2. Waayahay, okay, kiis kalaa jiro. Kiiskan kale waxaa waaye marka haddii equationka uu ku socdo static fluid, uu yani static yahay oo mid aan soconayn oo yani qulqul lahayn oo markaas moving sameyn, laakiin static yani nagaansho ku jira fluidka, equationka qaabkay noqonaysaa marka? When fluid micnaheedu maxay tahay? Haddii uusan velocity lahayn, that mean kinetic energy meeshaas kama jiro, kinetic energygiisu waa zero noqonaa. So v1 waxay la mid tahay v2. Hore waxaan ugu soo sheegnay markaan ko aan kasoo sheegaynay haddii speedka uu ku yahay greater on the narrow pipe, sida awgeed volumekaas halkaas ka jira kinetic energygiisu marba haddii aan soo sheegnay qaabkii ahaa haddii velocitygu uu narrow pipeka uu greater ka yahay, halkaa volumeka ka jira kinetic energygiisuna waa greater. Just velocityyadii ayaa waxay noqdeen marka kuwa isku mid ah static ku jiraan. Sida awgeed mar hadduu static ku jiro, qaybta yarka ahay waxay noqonaysaa inay noqoto kinetic energygiisu uu meesha uu ka baxo, halkaa potential energy ay jiraanayso. Okay, just waxay noqonaysaa marka qaabkan oo ah b1 oo waxay la mid tahay marka density oo ku dhacsan g oo ku dhacsan h, yani pressureka one oo lagu daray marka potential energy ee u samaysan tahay b g h ka ama rho g h ka. Okay, just marka qaacidadan qaabka ku maad asal qaacidadii asalka ahaa inoo soo qaad qaabkani u tahlay. So maanta waxaa isla eg velocity, yani static waay. Static micnaha hadduu yahay waxaa waaye velocity one-ka wuxuu la mid yahay velocity two-ga. That's why marka oo labada velocity qaybtooda kinetic energy-ga uu meesha ka baxayo oo zero noqonayaan, isla baxayaan. Ayaa meesha kusoo haraya marka waa pressure one oo lagu daray potential energy-ga waxay la mid tahay pressure two oo lagu daray potential energy-ga two. Okay, we can further simplify equationkan. Haddana haddii rabno waa si classify gareyn karnaa ama si simplify kusii samayn karnaa anagoo hal ka mid ah h-ka jooga oo zero aan ka dhigan. Tusaalahaan haddana noo midkaan noo qoran, kiiskan hadda noo qorno static fluidka, haddii mid ka mid ah heightka uu zero noqdo maxaa dhacay? Any height can be chosen dooro for reference, height is of zero.
As is often so ku dhadhan ugu dhaco marka by of the other situations, xaalad kale oo involving gravitational force ka mid ah, making all other heights relative. In this case marka kiis noocan oo kale ah, qaacidadeenu maxay isku bedelaysaa? Qaacidadeenu qaabkan ay noqonaysaa. Qaacidadeenu waxay noqonaysaa marka pressure two inay la mid tahay pressure two inay la mid tahay pressure one oo lagu daray potential energy one. Sidee marka markaas oo fiiriso waxaa loo yaqaano, markaa fiiriso qaacidada hadda ahi ee rabno inaan ku dabaqno marka anagoo markaasi hal ka mid ah h-ka aynu ka dhigayna marka waxa loo yaqaano zero. Okay, qaacidada markaa fiiriso mar waxay noqoto markay haddii aan wareejino pressure one-kan aan wareejino, waxay noqonaysaa density-ga oo ku dhacsan g-da oo ku dhacsan h-ka. Waxay la mid noqonaysaa marka pressureka koowaad, pressureka labaad cafan, oo laga jar marka pressureka labaad pressureka koowaad. Labada qaabkan markay u noqoto qaacidada noocan oo kale ah, waxaa loo yaqaanaa hydrostatic equation. Hydrostatic aa loo yaqaanaa marka, hydrostatic aa loo yaqaanaa qaabka noocan oo ah markay tahay. Waa potential energy waxay la mid yahay marka labada pressure oo la kala jaray, oo ah pressure two oo laga jaray pressure one. Okay, exampleka maxaa la weydiiyey? Okay, example wuxuu leeyahay water is traveling fire hose. Horta fire hose in nozzle marar badan, inta badan waa inoogu soo laabatay. Xaggale kala dhahaa waa inaan marka hore fahnaa. Qaybtan aa ujeedid waxaa loo yaqaana waa fire hose, meeshii biyihii kasoo galaysay ama wixii markaas la isticmaalaya. Qaybtan ay kasii baxaysana waxaa loo yaqaana nozzle, waa qaybta yar aa nozzle loo yaqaanaa. Okay, fire hose-tiga velocity 1 meter per second ayuu biyihii kusoo baxay, pressurekiisuna waa intaas, pressurekiisuna waa intaas. At the nozzle pressureka decrease uu sameeyey to the atmosphere pressureka ayuu la sameeyey, oo ah atmosphere pressurekii waa intaas ah. Wax change oo high dhacayna ma jiraan. Soo saar velocity uu nozzlekaasi ku baxay, xawaaraha uu nozzlekaasi uu ku baxay. Mar hadduu pressurekii yareeyey, pressurekii inta uu kusoo galay pressure oo ka yar uu sameeyo atmospheric pressureki ahay ayee, there is no heightna aysan jirin, waxaa soo saartaa marka xawaarihii uu ku baxay nozzlekaasi ama biyahaasi nozzleka uu ku baxay, adigoo biyaha cufkiisa u qaadanaya marka 100 ama 1000 kilogram per meter cubic, halka g-na ay u tahay marka gravitationalka ay tahay 9.8 ama acceleration due to gravity uu yahay 9.8 meter per second square. Okay, solution waxaan haysanaa givenkeena. Marka hore V1 aan haysanaa oo 1 meter per second. Okay, waxaan kaloo haysanaa si lamid ah pressure one aan haysanaa oo aan haysano waa 200,000 oo pascal ah. Okay, nozzleka decrease uu sameeyey pressurekii. Haddaba pressurekii labaad waxay noqonaysaa marka waa 101,300 oo pascal ah. Then waxaan raadinaynaa marka finalkii ama waxa loo yaqaano V2-ga oo ah of the nozzle water velocity of water exiting the nozzleku ayaan raadinaynaa marka. Waayahay, anagoo oo haysana marka density-ga oo of water ah oo aan haysano 1000 kilogram, density of water 1000 kilogram anagoo haysano density of water, density of water. Waayahay, g-dana waxaa haysanaa 9.8 meter per second square. Okay, solutionka aan guda galna. Intaan guda galna solutionka, hot marka hore waxaan qoranaynaa qaacidadii aynu ku dhaqmayno oo v sub v wax loo yaqaano V2-ga ah. V2-ga waxay la mid tahay ama qaacidadii sida caadiga markay la mid ahayd. Hot qaacidadan sababta oo qaadanayna maxay tahay oo qaacidada asalka ahaa maxaa loo qaada? Sababtoo ah markaan height meeshaas kama jira. Sidaa aweed height maadaama ay wax isbeddel ay jirin, qaacidadana noogu habboon inaan qaadan. Waa markii laga hadlayay constant depth, waa kiiskii constant depth-ga ahaa, qaacidadaas ayaan qaadan doonaa. Waayahay, qaacidada marka aan waxaan kasoo dhex saaraynaa V2, anagoo qaacidadaasi kasoo dhex saaranayna V2. Haddaba maxaa sameynayna? Waxa targetkeena waxay noo ah waa V2 a target noo ah. Waayahay, aan socno marka. Meel dhinac walba waxaan ku dhufanaynaa laba laba. Sababta ugu dhufanaya maxay tahay? That's su-aal weeyaan. Sababta ugu dhufanaya waxay tahay, horta marka hore horgalayaasha hooseeyaashaan iska baabi'inaya, hooseeyaashu ayaan iska baabi'inaya. Okay, inta labaan ku dhuftay, qaybtan labaa ku dhuftay, qaybtan labaa ku dhuftay. Okay, laba markaan ku dhufto marka meeshaas micnaheedu waxay tahay labadan waa isla bixi doonaan oo hooseeyaha sababta asaa ula dan lahaa si lamid ah labadan waa isla baxayan. Qaybtan oo idil waxay iga soo baxayso 2 B1 oo lagu daray marka density-ga v square one.
Hooseeyihiisoo labada intuu aadin. Su-aashaas hadhow haddaa isweydiiso, kor le u laabo, labadii lagu dhuftay ayay isla baxeen hooseeyaha. Okay, just hadda waxaan sameynaynaa marka aniga target waxaa ii ah semberi waa V2 ayaa target ii ah. Qaybtaan iska wareejin doonaa. V2 waxay la mid tahay marka density oo V2 oo square waxay la mid tahay two pressure one oo lagu daray densityga V1 oo squarean oo laga jaray two pressure two. Waxaan sameyn karaa pressureaha meel isla marsiiyey. Caadiyan waa wax anagoo wareejini waayo, laakiin waa isku ekeeninaya wixii pressures ah meel isla ekeysiinin ama meel isla geen doonaa. Just markii aad sidaan noqoto, waxaan meel walba u qaybinaynaa marka density. Density ayaan meel walba u qaybinaynaa, maadaama aniga targetkayga uu yahay V2. V2 markii density meesha uu qaybtan waa isla baxayaan. Haddaba V2 oo squarean waxay la mid noqonaysaa two. Qaybtana labada, maadaama labadooda ee laba laba ay yihiin, ay laba laba ku dhufsantahay, common factor ugu saaray oo laba ah, waxay noqonaysaa marka pressure one oo laga jira pressure two oo lagu daro marka densityga V1 oo squarean oo loo qeybiyo densityga. Si aan marka V2 bes keliya uu helo meel walba, marka waxaan qasbanaya inaan geliyo xidid. Sababta xididka uu gelinayan waxay tahay squarekan iyo xididkan si isla baaba'aan. That's why marka waxaa iisoo baxaysa marka V sub two inay la mid tahay radical two ku dhufsa marka pressure one oo laga jaray pressure two, lagu sii daray marka densityga oo ku raacsan V1 oo squarean oo loo qaybay densityga. Examplekan hadda idin rabo inaan idin sharax wax kale maahan, waa exerciseka, waa practiceka xiga. Inta badan waxaa waaye waxaa filayaa in inta badan ay adag tahay qaababka loogu shaqeynayo inay raadin u baahan tahay. Sida awgeed marka example ahaana ugu dhigay. Marka soo inaad la socotaan isku daya oo aad la fahmi doontaan rajeyn doona insha Allah. Okay, perfume in a bottle. Perfume in a bottle, perfume ku jira dhalada ayaa wuxuu leeyahay density dhan 940 kilogram per meter cubic. Heightkaasi uu leeyahay waa 0.020 meter below the nozzle. Nozzleka intuusan soo gaarin hoostiisa ayuu u jiraa. Sida kaga muuqato waka nozzleka qaybtaasa loo yaqaanaa. Sida kaga muuqato marka waa height ahaan below the nozzleka ayuu jiraa 0.020 meter. Waxaa la iska rabaa marka minimum speed, xawaaraha ugu yar oo airka, so that liquid uu kusoo gaari karo nozzle. Liquidkani nozzleka uu kusoo gaari karo minimum speed of airka ayaa la iska rabaa. Okay, given density of air, given density airka la siiyo waxay tahay waa 1.29 kilogram per meter cubic. Okay, markii bambis lagu sameeyo, ogow soo gaarista keliya waaye waxaan ka hadlayno xawaaraha ee maana xawaarihii markaas uu ku gudbayo uu aadayay. Sida aweed meesha my final velocitygaasa aan naga lost naga ah. Sida aweed final velocitygeena waa zero. Okay, waxaa meesha ku haysanaa oo given noo ah kow densityga oo perfumeka oo 940 kilogram per meter cubic ah. Si lamid ah height yaa haysanaa oo 0.02 ah. Si lamid ah waxaan rabnaa inaan raadino V1-ka oo ah minimum speedka uu kusoo gaari karo ee ku bixi karo markaas meel kale uu ku aadi karo. Inta nozzleka uu kusoo gaari ee nozzleka uu kaga baxayo markay noqoto, waxay noqonaysaa waa final velocity-ga marka laga hadlaa, laakiin nozzleka uu ku gaarayo, nozzlekaas uu ku gaarayo, weli ma uusan bixin, yani nozzlekaas uu ku gaarayo aa la iska rabaa fahamkaa guud ah. Okay, V2 hor sidaa awood meesha zero naga tahay, lost naga tahay ileen meesha maadaama aan ku waynay V2-ga lost naga tahay. Okay, density of airkina waxay la mid tahay marka waa 1.29 kilogram per meter cubic. Waxaan rabnaa marka qaabka marka hore aan u raadinin. Waxaa sida hore qaacidooyin badan aan soo sheegnay oo weliba aan soo dharaan dharinay. Qaacidooyinkaasaan rabnaa marka inaan qeybo kala soo baxsano. Waxaan marka hore soo helaynaa the difference pressure, pressureka isbedelka ku dhacay pressurekaas loo baahan yahay liquidkaas inuu kusoo gaalo nozzlekaas. Waxaa lagu heli karaa qaabkii ahaa equationkii ahaa hydrostatic equation. Waa maraa soo sameynayay cashirka markaan soo sharaxay qeybtii yacni depthiga uu yani qeyb ka mid ah heightka qeyb ka mid ah markii aan zero siinay hydrostatic equation aan ka dhex sameyn. Hydrostatic equationka qaabkan ayuu u samaysan yahay oo ah B2 in laga jaray B1 waxay la mid tahay potential energy ayay la mid tahay. Okay, ama B density oo ku dhacsan GH ka. Okay, markay sidaa tahay waxaynu rabnaa marka inaan baadi goobno. Marka haddaba waxay la mid tahay marka B2 oo laga jaray B1 waxay la mid tahay G densityga of the preformka waxaan haysanaa waa 940 kilogram per meter cubic, oo lagu dhufta marka g-dii oo aan haysan 9.8 meter per second square, oo lagu dhufta heightka oo ah 0.02 ama 20 meter ah. Waxaan dhahnay maadaama hydrostatic equation aan isticmaalayno, qaybtaan rabnaa inaan helno. Sidaa awgeed densityga oo lagu dhuftay g-da oo lagu dhuftay h ayay la mid tahay. Marka hydrostatic equation qaabkaasi u samaysan tahay. Markaan isku dhufanana, waxaa inoo soo baxaysa durbadiiba waa 184.29 24 pascal ah. Waxaan haysanaa qaybta pressureka, differencega pressureka ay kusoo gaarayso nozzleka, differencega ama kala goynta pressureka markii nozzleka ay soo gaarayso liquidkaasi waa 184.24 pascal. Anaga waxa noogu nala dira waxay tahay waa velocityga uu kusoo gaarayo nozzleka, minimum velocityga airka uu kusoo gaarayo nozzleka. Marka hore waxaa ogaanay difference pressureka uu kusoo gaarayo liquidka nozzleka uu kusoo gaarayo. Okay, then waxaan rabnaa marka inaan raadino marka velocity. Velocityga wuxuu la mid yahay qaacidadan ayuu la mid yahay. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: qaacidadan ma wax la keensadaya mise meel laga soo dharaandhariyey? Okay, qaacidadan ma wax laiska qortaya oo aniga aa samaystay? Maya, mimar ma samaysan qaacidadan. Qaacidadan meela laga soo dharaandhariyey. Isoo raaca, anigaa idin tusi doonee. Okay, waayahay, pressureka sida caadiga ah oo qaacidada sidaan u ahaa, oo ahaa P1 half densityga V1 ama iska dhig kinetic energy-ga intaas. Okay, maadaama kinetic energy of the nozzleka of volumeka uusan, maadaama aysan nozzlekaas uu kasii bixin oo motion jirin oo static ku gala meesha oo motion gelin oo qaybta yarka nala weydiinin, kinetic energygiisu qaybtiisa dhamaan zero noqonaa. Ama si kale aan dhahno, V2 waa zero. Sidaa V2 maadaama uu zero yahay, qaybtan oo idil waa jarmaya. Marka qaybtaas oo idil waa jarmayaan. Haddaba waxay la mid tahay marka P1 waxay la mid tahay half densityga V1 oo squarean waxay la mid tahay b. Okay, markay intaa marayso, waxaan sameynaynaa marka pressurekii yaa wareejini doonaa. Pressure one aa wareejinay. Okay, pressure one aan wareejinay. Just hadda waxaa inoo dhiman waxay tahay anaga V1 hadda noo targetaysan. Targetkayna waxay tahay waa V1 inaan helno. Meel walba waxaan sameynaynaa marka laba u qaybin ama laba ku dhufan doonaa. Intana qaybtana laba lagu dhuftay, sida mid ahna qaybtana ama qaybta kalena waxaa lagu dhuftay laba lagu dhuftay. Ogow, labadaani iyo labadaani waa isla baxeen. Waxaa meesha kasoo haraya densityga oo loo qeybiyey densityga oo ku dhufsan final initialka velocity ama wax loo yaqaano V1ka oo square waxay la mid tahay qaybta. Meel walba waxaa u qaybinaya marka density, meel walba loo qaybin doonaa. Qaybtan waxaa loo qaybin doonaa marka density loo qaybin doonaa. Okay, markii density loo qaybiyo, si la aad hore u barateenba, qaybtan waa isjari doonaan oo densitygaas iyo densityga waa isjari doonaan. Sidaa aweed marka meesha waxaa kasoo haraya V1 oo square inay la mid tahay qaybtaas kale. Si aan u helna marka v squaranka ama v squarankana baabi'in doonaa, V1 saa u helna kaliyaad. Sidaa aweed meel walba waxaan gelin doonaa xidid. Xididkaasna waxaa ugu dan leeyahay inay isla baxaan squarekan iyo xididkaas isla baxaan. Haddaba marka waxaan helaynaa inay la mid tahay V1 inay la mid tahay radical two ku dhacsan marka maquus u furan B2 oo laga jaro B1 oo loo qaybiyey densityga. Waayahay, aan ku bedelan marka qaybta hydrostatic ah hore usoo helnay, oo hydrostatic equationka hore usoo helnay waa 184.24 pascal. Adigoo qaybtaas raadina, xitaa haddii qaacidadan si toosa u marto waa durbadiiba, laakiin waxaa qasban tahay inaa heso oo b g h kaasi ay la mid tahay, yani inay la mid tahay waa inaa fahmi kartaa, ama inaad dhahdo two oo ku dhacsan b densityga oo ku dhacsan g oo ku dhacsan heightka oo loo qeybiyey pressurekaas. Okay, densityga isticmaalaysa qaybta kore waa preform, qaybta hoos kana isticmaalaysana waa airka. Waayahay, then marka durbadii aan ku bedelno tirooyinkii aan haysano oo scientific sidaa ujeedaan aan u gelino, waxay la mid noqonaysaa waa 16.9 meter per second, 16.9 meter per second. Aad oo mahadsantihiin dhegeysiin wacni daawashadiin qaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujina gambaleelka, like, commentin waa inoo muhiim. Mahadsanid.